Waxaa jirto 17 qodob ay dumarka neceb yihiin ama xaaska neceb tahay inuu ninkeeda ku sameeyo ama uu sameeyo. Sidoo kale waxaa jirto 13 qodob uu ninka neceb yahay inay xaaskiisa sameyso ama ay ku sameyso. Diraasa la sameeyey runtii oo buug laga diyaariyey ayaan arkay. Waxaan jeclaystay marka inaan idiinla wadaago aniga iyo walaalahii ragga ila mid aan ogaano waxay xaasaskeena dhibsadaan ama ay neceb yihiin, gabdhaha walaalaheyna ay ogaadaan waxay nimankeeda neceb yihiin, ama gabdhaha guursan doona nimanka waxay neceb yihiin, si nolol wanaagsan loogu noolaado. Walaalayaal, saan ognahay, nin walbo adduunyadan joogo ama gabar walbo adduunyadan joogto waxay ku fikirtaa inuu yeeshto guri keligiis uu leeyahay, mustaqbal inuu samaysto, caruur inuu yeeshto ayuu ku fikiraa. Laakiin gurigaas aad yeelanaysid waxaa u baahantay inaad ogaatid xuquuq iyo waajibaadaa jirto. Nin walba waxaa laaga baahan yahay, maadaama application aad gudbisanaysid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ogaatid waxyaaba waxaa jirto lagugu leeyahay, xuquuq lagugu leeyahay, one, two, three, four, five lagugu leeyahay, iyo waxaa jirto xuquuq aad adiga leedahay. Intaas waxaa dheer, waxaa jirto waxyaaba loo baahan yahay inaad iska ilaalisid intii noloshaas ay socoto. Kulligooda inaan iska ilaalina loo baahan, laakiin haddaa ibni aadanana aan qaldano, sidee loo sixi karaa? Waa u tagi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano maanta dhowr iyo tobanka qodob ay gabadha neceb tahay maxaa waaye. Maadaama ninka mas-uul uu yahay, waxaan rabaa inaan ku bilaabo nafteyda, aan ka bilaabo iyo walaalahay aan sheegno arrinta ugu horeyso ay gabdhaha neceb yihiin ama xaasaska ay neceb yihiin nimankooda inay sameeyaan ama ay ku sameeyaan. Diraasadan la sameeyey runtii waa diraasa aada u qiimo badan waaye. Wuxuu bixiyey maada takrahu zawja an taraahu, maada takrahu azawja an taraahu fi zawjiha. Maxay neceb tahay gabadha muslimadda ama xaaska wanaagsan inay ka aragto ninkeeda? Waxa ugu horeeyo uu ka bilaabay waxaa wuxuu yidhi: azawjatu laa tuxibu azawji alcasabiyi alghadub. Waa arrin aada u xun waaye, waana sheegi doona. Xaaska ma jeclo ninka dhaqso xanaago, ninka carada badan, ninka waxa ugu yar markii lagu sameeyo ka xanaagayo, ama arrinta ugu yar la sameeyo ka xanaagayo. Arrin yar haddii la sameeyo guriga dhan uu bedelayo jaxiim inay noqoto, ama gabadha ay naxaysaba markii arrintan ay samayso. Carada sideeda, walaalayaal, ma wanaagsano. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuu ka digay. Ninaa u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, awsinii, ii dardaaran." Rasuulka wuxuu yidhi: "Laa taqdab, ha caroonin." Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ii dardaaran." Haddana Rasuul sal ly slam wuxuu ugu daray, wuxuu yidhi: "Laa taqdab, ha caroonin." Mar saddexaad haddana ugu celiyey, wuxuu yidhi: "Laa taqdab, ha caroonin." Ninka marka gurigaaga markaad timaadid inaad caro ku bilowdid ama xanaag aad ku bilowdid oo kale waa laga fiican yahay. Qof aan xanaagaynin ma lahan. We have to be realistic. Wax kastaan sheegayna waa inaan waaqici noqon. Ninaan xanaagaynin ma lahan, xaasaan xanaagaynin ma lahan, dameerkaa xanaaga, iska dhaaf ibni aadamkee. Waa la xanaaga, waxaa dhibsanaysaa ka xanaagaysidaa jirto, no doubt about it, dhib ma lahan. Waxaa loo baahan yahay laakiin inaa iscontrolshida. Rasuul sal ly slam markuu yahay "laa taqdab", haddaa sharax xadiidka fiirinaysa, waxaa waaye iscontrol. Markaa xanaagtid waad xanaagaysaa, laakiin iscontrol, qaba xanaagaa, control. Laakiin ragga qaarkooda markay xanaagaan waxaa waaye guriga dhan wuu burburinaa, alaabuu tuuraa, wuu jibinaa, xaaskii uu qaynaa, caruurtuu dilaa, adduunka dhan waxaa noqonaa maaragtay adduunka bandow dhacay oo kale, guriga dhan zamuu noqona, shib aa laleeyahay. Wax wanaagsan maaha taas. Midda kale waxaa waaye naftirkeeda zawj alghaduub la leeyahay. Waxaa waaye ninka markuu gurigiisa joogana wuu dhoola cadeyna, guriga markuu banaanka markuu joogo wuu dhoola cadeyna, guriga markuu yimaadana waxaa afka u taagano, lalama hadli karo, wuu xanaagsan yahay, carruurtii way ka cabsanayeen, xaaskii way cabsanaysaa. Taasoo kale wax wanaagsan ma aha. Xaasaskana arrintaasoo kale ma jecla ee iska ilaali. Ninka maadaama saas uu cari badan yahay, uu xanaag badan yahay, xaaska waxay ku qasbaysaa marka wax kastoo qalad kastoo yar guriga ka dhaco inay naxdo, ay ku noolaato walwal iyo cabsi ay ku noolaato. Dhinaca kale maxay jeceshahay? Fiiri, xaaska maxay jeceshahay ku leeyahay: laakinaha tuxib الرجل الهادي الحكيم الرصين في حل المشاكل المشكلات واستيعاب الأمور. Waxay jeceshahay ninka kale xataa hadduu xanaaga degaayo oo ka fikiraya si wax loo xalilahay ka fikiraayo. Khayr Allah ku siiyo. Waad xanaagaysaa, waxaa dhibsat waa arkaysaa, xaaskaaga waxaa ka dhibsat waa arkaysaa, sida adiga waxa u dhibsat ee wax kaaga dhibsanaysa, adiga waxaa dhibsat waa arkaysaa. Sometimes adigoo xanaagsan guriga inaad timaadaa laga yaabaa, laakiin ogow, gurigaas waa boqortooyadaada, gurigaas waa mamlakadaada. Gurigaas hadduu kaa burburo, meel kale ku anfacaysa mala. Gurigaas markaa banaanka soo baxdeed, singlenima noqonaysaa, banaankaa imaanaysaa.
Caruurtaada meesha ku weynaysaa, xaaskaagii wanaagsaneeda weynaysaa. Sidaa darteed qof walba nafteedii tiina waxaan idinkula dardaarmi lahaa, gurigaaga markaad joogtid caradaada control, iska ilaali ama control. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigii kiina Allah dhaafo. Nimanka maxay neceb yihiin? Su-aasha kale meesha taalo. Maanta waxaan ka sheekeynay xaaska waxay neceb yihiin. Berrina insha Allah waxaan la hadli doonaa walaashay waxyaabaha nimanka ay neceb yihiin tan ugu horeyso ayaan berri kula wadaagi doonaa. Ilaa berri laga gaaray waxaa idinka codsana, fadlan dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena la sii sheergaray. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.